Dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe waxaa xitaa uu noqdayba qaab ama meel hubka ama sistemada lagu tijaabsado. Hadda midka maalmihii lasoo dhaafay ugu hadal haynta badan waxaa noqday gantaalkan cusub ee Iiraan oo la yidhaahdo naanaystiis ahaan weliba the Dancing Missile, oo ah macnaha gantaalka jaaso ama daansi gareeyo. Sababta taas loo yirin waxay tahay gantaalkan marka la ganoo la tuuro ayuu hawada kula leexdaa, macnaha wuxuu sameeyaa maneuvering, taasoo ka dhigaysa markaa in aaladihii kale oo interceptioniska ama ka hortaga ay ku adkaato in gantaalkan ay ka hortagaan. Sidoo kale dhanka Maraykanka iyo Israel ayagana israacsan ayaa ayagana waxyaabaha ay test garaynayaan waxaa ka mid ah AI-da iyo sida markaasi ay ugu fududaynayso meelaha ay target garaysanayaan, waa sida ay sheegayaan. Marka insha Allah, laakiin muuqaalkan focuska waxaan ku saaraynaa gantaalkan wuxuu yahay, ilaa intuu tago iyo sida la sheegay Iiraan oo markii ugu horeysay tijaabisay. Soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Intaana mawduuceena hubka ama systemka ama gantaaladana aana gelin, horta waxaan ku bilaabaynaa ninkan. Ninkan waa wasiirka difaaca wadanka Maraykanka, waa dadkaasna inta badan hadlo maaragta dee dagaalkan hadda intuu socday waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka wejiyadooda aadka loo bartay oo inta badan uu soo istaagaa, shir jaraa'id ayuuna qabtaa, waxyaaba ayuuna ka sheekeeyaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Pete Hegseth. Haddaba Pete ayaa maalmo ka hor waxa uu yiri hadalkan.
Iran has no navy. Their missiles, their missile launchers, and drones being destroyed or shot out of the sky. Their missile volume is down 90%. Their one way attack drones yesterday, down 95%. And as the world is seeing, they are exercising sheer desperation in the Straits of Hormuz. Something we're dealing with. We have been dealing with it and don't need to worry about it.
Wuxuu yidhi Iiraan way ka taala, micnaha hoosay usii socotaa ayuu yidhi. Meelo badan ayaan ka duqeynay, drone iyo waxyaaba soo saari karto. Hadda hubkeeda waxa uu hoos u dhacay, uu yidhi, 90%. Weerarada droniskana waxay hoos u dhaceen, uu yidhi, 95%. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay burburiyeen warshado gantaalada lagu sameeyo, goobaha laga rido gantaalada iyo sidoo kale xarumo droniska laga soo saaro ama lagu sameeyo. Intaasi oo dhan laakiin marka laisku soo daro, dee waxay noqotay dadkaba inaysan ka dhaadhicin macnaha waxyaabaha ay sheegayaan oo meesha ay lasoo istaagayaan iyo waxyaabaha sida caadiga loo arkayo, ama Iiraan iska cabinta ay sameynayso ama maaragtay dee droniska ay soo ridayso, haddii ay tahay kuwa ay ku ridayso Khaliijka ama hadday tahay kuwa ay kusoo ridayso Israel intaba. Oo hadda xitaa markii ugu dambeysay oo Trump uu hadlayay oo markuu Yurub u baaqay yidhaahdeen anaga hawshaasi kuma jirno oo kale, haddana mar kale ayuu soo fariistay oo hadlay oo wuxuu yidhi de annaga idinma baahnin, annaga waxaan nahay wadanka ugu awooda sareeyo military iyo technology dhankee noqotay adduunkaba, cidna uma baahnin. Laakiin wuxuu yidhi waa iska kiin lahaa un intaas, macnaha waxay iga ahayd un hadday maaragta de gacan ka geysanaya, laakiin layaabay igu noqotay. Laakiin wuxuu yidhi annagana markii oo Ruushka uu ku duulay Ukraine, annagana ka Maraykan ahaan, inkastoo uu Biden uu magacaabay, wuxuu yidhi ka Maraykan ahaan annaga, wuxuu yidhi de waan idin soo gurmanay, uu yidhi, iyo waxay noqotay inaan ninkii Ruushka ah idin la qabano, laakiin adinka hadda hawshan micnaha farahaad noogala baxdeen. Hadda aan usoo galno marka gantaalkii iyo howlihiisa ama sheekadiisa. Gantaalkan la yaab kale horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sejjil. Waa gantaal plastic ah oo Iiraan welibana ay soo saartay si ay u kordhiso awoodeeda weerarada masaafada dheer. Yacni masaafada dheer marka lagu leeyahayna, gantaalkani waxa uu gaaraa range 2000 kilomitr. Ma ahan dhul yar 2000 kilomitr, laakiin ma ahan gantaalka markuu meel ku dhaco ilaa intuu waxyeeleyn kara ma ahan. Taasna waxay ka dhigan tahay marka haddii gantaalkan Iiraan laga rido, waxa uu gaari karaa dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Sidoo kalena waxaa mid gaara ka dhigayo in gantaalkan uu yahay mid isticmaalo solid fuel. Taasna waxay ka dhigan tahay marka shidaalka adkaha maadaama uu isticmaalayo in gantaalkan si degdeg ah loo ridi karo, uuna u baahnayn markaasi diyaargarow sida gantaaladii hore ama gantaalada kale oo kale. Taasoo welibana sii raacaysa marka halkii uu magaca ka raacay ee ah the Dancing Missile, in gantaalkan intuu hawada ku jiro markaasi uu leexleexanayo, taasoo markaa sistemyada ka hortaga sida Iron Domeka ama Arrowska waxyaabahaasi in ay dhib ku noqon karto macnaha in ay qabtaan gantaalkani. Marka gantaalkan Iiraan waxay samaysay sanadihii 1990-meedii meelahaasi, waxaana la sheegay in sanadkii 2008-dii meelahaasi.
La test gareeyey meesha lagu dhufto gantaalkan, sida la sheegay, waxa uu ma aragta dee waxyeelo u geysan karaa 500 ilaa iyo 1000 mitir markaasi masaafo dhan ama cabir dhuleed oo dhan. Haddaba maalintii Axadda ayaa la sheegay markaa Iiraan markii ugu horeysay in ay gantaalkani isticmaashay. Marka gantaalkan iyo marka laga reebo kuweeda kale oo hadda caanka noqday, sida hadda droneska oo la yiraahdo Shahed drones, Fatix 110, Khorramshahr iyo sidoo kale gantaalo kale ama hub kale ayay markaasi Iiraan isticmaashaa, oo ilaa iyo haddana markaa sida la arkayo dee waxyeeladeeda iyo warbaahinada soo gudbinayaan, ma jirto wax ka dhigi kara macnaha markaa in ay nusqaameen. Sidoo kalena xitaa wasiirkooda arrimaha dibadda haddii marka la weydiiyo, xitaa sida cad loo weydiiyo, "Idinka ma xabad joojinaad codsateen ama waxyaabahaasi?" Si cad ayaa wuxuu yiri maya. Sidaa darteedana waxay ka dhigan tahay inay si kalsooni iyo isku filnaansho leh weli ay u dagaalamayaan. Taasna markaa waxay dhinac u leexinaysaa ama soo saaraysaa in uu xaqiiqada ka fog yahay hadalkii Pete oo ah markaasi wasiirka difaaca ee wadanka Mareykanka. Sidoo kale Mareykanka iyo Israel ayagana waxay tijaabinayaan ama ay soo bandhigayaan tiknolojiyad cusub, hadday noqoto dhanka hubabka ama isticmaalka AI-da intaba. AI-da dhinac walba inay gashay waxawaaye hadda xitaa dagaala loo isticmaalaya. Okay, waxyaabaha ayagana ay soo bandhigeen ama ay tijaabinayaan waxaa kamid ah ayagana missiles cusub, sidoo kale drones iyo weliba AI-da, macnaha sida AI-da mustaqbalka ay caawinaad ama wax uga geysan karto dagaalada. Nidaamyada AI-da loo isticmaalaya ayaana markaasi waxaa loo raacaa kow in lagu ogaado bartilmaameedyo iyo sidoo kale in lagu kala hormariyo weerarada. Macnaha systemkaas AI-da ay diyaarsadeen ayaa waxay ku kala ogaanayaan bartilmaameedyada, inta bartilmaameed ay leeyihiin iyo midka u muhiimsan, yacni kuwe markaasi ugu muhiimsan iyo weliba average qiyaasta ahaan markaa inta markaasi natiijadu ay noqon karto marka meesha la duqeeyo. Iyo sidoo kale weliba tan ugu muhiimsan ayaa waxaa lagu sheegay in systemka AI-da uu u dedejinayo militariga in ay go'aamadooda si fudud ay u qaataan, yacni taasoo awal waqti badan qaadan jirtay. Waxay ku noqotaa macnaha islamarkii inuu analyse gareeyo systemkii AI-da, kadibna uu yiraahdo halkan ayay noqonaysaa meesha ugu accurate fiican in ama la weerari karo ama natiijo fiican laga soo saari karo. Marka haddaba intuu dagaalka socday, adig ahaan maxay ahayeen waxa kuula yaabka badnaa oo dagaalkan aad aragtay? Bal halka hoose inoogu soo qor insha Allah. Iyo barnaamijyada qaar ama historiyo dagaaladan iyo ku gadaaman haddii ay jiraan aad isleedahay inaan soo cover gareeno, ayagana sidoo kale dhanka hoose comment ahaan waad igula wadaagi kartaa. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan kulmi doono, Ramadaan mubaarak.